Caligow, haddaan wax kaa weydiiyo gobolka Togdheer, waxaynu ognahay Soomaalidu ma joojista inta badan inay qoysas iyo qabiilo isku dilaan. Waagii hore daaq iyo biyaa la isku dili jiray, haatan baashii magaalooyinkii baa loo soo raray. Gobolka Togdheer ayaa colaadu ka bilaabatay. Muuse Biixi ayaa Burco jooga ayaa la leeyahay. Maxaynu kala soconaa colaadda halka ka timid ee ka bilaabatay? Sida ugu habboon oo looga hortegi karaana waa maxay dhiigga Soomaaliya loo joojin karo?
Deegaankaasi horta marka ugu horeysa wuxuu ku yaalaa gobolka Togdheer buu ka tirsan yahay, weliba hawdka Burco ayuu ku aadan yahay. Laba beelood oo halkaa wada dega ayaa markaa dirirtan ay dhex martay. Dabcan dhiig baa ku daatay, dad baa ku dhintay. Dagaalkii u weynaana shalay buu dhacay. Xilligaa uu dhacayo waxaa Burco ku sugnaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaa booqasho kadiisa ku tegey. Labadaa beelood beeliba waxbay tirsanaysaa. Khasaaraha shalay dhacay, Cabdixafiid, waxaa ka mid ah tuulo dhan baa la gubay oo dab la qabadsiiyey oo ay deganaayeen. Anigu ma odrhanayo beeshaasaa gardarreed iyo taasaa gardarreed ama duulaan qaaday, laakiin khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo hantiba leh ayaa halkaa ka dhacay. Colaaddiina waxaad moodaa in ay sii durugtay oo sii faaftay oo runtii aad iminka laysugu ciishoon yahay ama aad laysugu ciil qabo oo ay dhici karayso in laysu soo rogaal celiyo. Dabcan deegaano lagu soo durkay iyo dhul iyo ceelal eriyadaas ayuu ka bilaabmay, laakiin beeliba waxbay sheeganaysaa. Beesha ka tirsan Habar Yoonis, Xirsi Cismaan ama reer Waraabe halka ugu hooseysa marka la yidhaahdo, waxay tirsanayaan oo ay eedda saarayaan in qolada kale oo ka soo horjeeda oo beesha Ciise Muuse, xagga sarena ka noqonaysa beesha Habar Awal oo ay isku hayb noqonayaan Madaxweyne Muuse Biixi, in ay shaadhkii dowladda ku dagaalamayso ama kalsooni ay ka qabto dowladda oo ay leeyihiin Muuse Biixi ayaa soo diray. Waa fikirka iyagu ay qabaan ee ma aha aniga fikirkayga ama aragtidayda. Qolada kalena waxay sheegayaan in weerarka ay soo qaadeen qolada kale ee Xirsi Cismaanku oo ay khasaaro badan ay u geysteen, magaalooyinna ay gubeen. Si kastaba ha noqotee, colaadan iminka iyana halkaa ka bilaabantay oo laga yaabo in ay sii faafto ayaa qayb waxay ka tahay Somaliland oo maalinba daaqad ay furmayso amaba maalinba meel ay colaadi ka taagan tahay. Waxaanu la soconnaa Boorama in beri dhaweyto ama maalin dhaweyto lagu dilay nin taliya ku-xigeenka ciidanka badda ahaa oo lagu dilay Lawyacaddo, shalayna lagu aasay qiyaastii magaalada Boorame. Dadkuna ay mudaharaad sameeyeen, boqolaal qof xabsiyada loo taxaabay, weli qayladhaantii ay socoto, weli colaadii ay socoto, weli dadkii ay cabursan yihiin. Waxay diideen in la aaso meydka maanta la aasay ilaa lala aaso ninkii dilay mooyaane. Ninkii dilay waa la qabtay, gacantaa lagu dhigay. Waxay wararku sheegayaan Hargeysa ayaa loo kaxeeyey. Reer Awdal kuma kalsoona Hargeysa, ama ninkii dembiilaha ayaa Hargeysa tegay, waxay u haystaan ninkaa inaan shaqo laga qabanayn ama cadaaladda la horkeenayn. Taasina way taagan tahay. Waxaan ognahay in dagaal xoog leh uu shalay ka dhacay isagana gobolka Sool tuulooyinkiisa, oo qoloba qolada kale ay leedahay weerar bay soo qaadeen. Halkaasna khasaare labada dhinaca oo dhimasho iyo dhaawacba leh uu ka taagan yahay ama ay ka dhacday. Waxaa jirta, Cabdixafiidow, intaasoo dagaal ama colaadahaasi Taboorama marka laga reebo, labada kaleba waxa ay bilaabmeen oo ay dhacayeen Muuse Biixi oo jooga magaalada Burco. Wararkan helaya waxay sheegayaan in uu doonayo Muuse Biixi inuu tago meesha ama goobta lagu magacaabo Gooja Cadde, oo ah goobta dagaalada iyo dirirtu ay ka socoto. Waxaynu ognahay in meeshaa nabadgelyadeedu in madaxweyne aanu tegi karin ama nin madaxii aanu isku hadlayn karin, laakiin la samaynayo nidaam ah in la isku soo sawiro ama madaxweynuhu isku soo sawiro 18-ka Meyna uu isku soo beego, hadduu doono ilaahu muu joogo 15 daqiiqadood, dabeetana uu dhiirigeliyo askarta, uu ku tilmaamo geesiyaal inay dagaalkii halkii ka sii wadaan, inay weeraradii iyo dhaawac iyo dhimashaba lahaa ay hore ka sii wadaan. Dabeetana uu ka soo noqdo isagoo markaa leh waxaan la soo ciiday ama la soo damaashaaday ciidankii Somaliland ee ka dagaalamayey Gooja Cadde. Dabaadegaa yari wuxuu keenayaa isku dhacyo iyo colaad ay dad ku dhintaan, dadna ku naf waayaan. Laakiin madaxweynuhu wuxuu arkaa inay muhiim tahay isagoo aan xallin.
Tan iminka ka socota meesha Cali Saahid lagu magacaabo ama hawdka Burco ee labada beelood ay ku dagaalamayaan. Shalay in yaroo kooban oo uu hadlay wuxuu ugu baaqay uun in dagaalada ay joojiyaan ka socda Togdheer, laakiin kamuu hadlin dagaalada Sool colaadda in iyadana la joojiyo. Marka Somaliland shacabkii aad bay u kacsan yihiin, madaxweynahooda aad bay ugu kacsan yihiin, u dhaliilayaan, eedama u soo jeedinayaan. Colaadihiina marba meel bay ka siraadmaysaa, inkastoo laga gaadhay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Iyadana waad arkaysa in mudaharaadyo uu qof ku dhintay, afar kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo reer Ceergaabo iyagu ama reer Sanaag ay ka duwan yihiin oo ay leeyihiin heshiisyo u gaara iyo xeer hoosaadyo iyo colaadda siday u damiyaan oo ka baxsan sida Somaliland inta badan ay wax u xalliso. Haddana waxaynu garan karaynaa in waxaasoo colaadii ay maanta muujinayso in Somaliland aanay ahayn Somalilantii aynu naqinay.
Caligow, haddii aynu eegno siyaasiyiin saxaafadda la hadlay oo kasoo jeeda Somaliland, waxay sheegeen tan iyo intii Muuse uu xilka hayay saddex qodob oo waaweyn oo Somaliland ay ku taagnayd oo ay ka mid tahay doorashooyinka oo waktigooda la qabto, amniga iyo dimuqraadiyadda, intiiba in ay maaragtay gorgortan uu Muuse geliyo, waa si ayagu hadalka u dhigeena inta uu joogay. Maxaad is leedahay dhaawaca oo soo ay soo arrintaanu soo gaarsiisay, haddii aan dagaalka Sool, doorashooyinka daahay, maqaamkii Somaliland iyo sumcaddii ay 32da sano soo dhaafay ay markaa caalamka ka iibinaysay?
Horta fakarkayga markaan ka hadlo iyo aragtida sida wax u socdaan, Cabdixafiidow, waxaa ii muuqata shacabka reer Somaliland iyo waa kala duwan yihiin iyo madaxweynahooda Muuse Biixi. Muuse Biixi uma arko inuu wax dhimay, uma arko Somaliland hadday dunto iyo haddii kale inay u tahay, uma kala sokayso haddii ay kala googoodo oo ay gobol gobol u kala baxdo, uma kala sokayso haddii Maraykanku ay yidhaahdaan idinma ictiraafayno, uma kala sokayso haddii UK ay tiraahdo dhaqaalihii oo dhan baanu ka jirnay. Nin kala jecel maaha. Markaan leeyahay nin kala jecel maaha, ma aha Muuse Biixi nin ku xisaabtamaya horumar iyo in Somaliland ay gooni u istaagto iyo in dadkeeda uu la kasbado oo dadku ay walaalo noqdaan oo ay isu yimaadaan oo la xaal mariyo ciddii lagu khaldamo. Waa nin ciddii weerar lagu qaado odhanaya baga, oo intuu subaxii soo fadhiisto sii bogaadinaya weeraradii dhibaatooyinkii dhacay. Waa nin gobol kale haddii ay ka bilaabanto isla gobolkii kale odhanaya weerar ku qaada. Waa nin beesha caalamka haddii ay la soo hadasho oo ay yidhahdaan.
Cali, ii dulqaado halkaas kaas galo. Haddii Muuse Biixi maadaama uusan nala jooginin inaan balance garaynana ay daruuri tahay oo shuruucda saxaafadda aan waardiyeyno. Markaad leedahay Muuse Biixi u aaba yeeli maayo mana kala jecla, Muuse Biixi waan ognahay inuu soo jamhadeeyey, dhiig iyo kaadi baan usoo cabnay ayuu leeyahay, halkaas ayaan soo marnay, Siyaad Baraan dalka ka saarnay. Marka wuxuu intaas uu naftiisa usoo mariyey oo dhiig fara badan oo ku daatay, mid shacab iyo mid jamhad iyo mid dowlad intaba uu ku daatay. See u oran karnaa Muuse ma kala jecla Somaliland maanta?
Waxaan u kala jeclayn balanceka waxaanu ka samaynaa xagga shacabka. Aniga ku yidhi way kala duwan yihiin shacabka iyo Muuse Biixi. Shacabku waa dad ay ka go'an tahay oo niyaddooda ay kaga jirto inay horumar gaarhaan. Waa dad doonaya in la ictiraafo dalkooda, waa dad doonaya in horumar iyo ay gaadhaan, horeyna u socdaan. Waa dad doonaya gobolladu inaan la kala yeelan oo ay dad walaala noqdaan oo la isdhex galo, in dagaalada iyo colaadda la joojiyo. Maalin walbay ku baaqaan, odayaashoodu ay soo fadhiistaan, annagu qayb kama nihin dagaalada yidhahdaan, uma joojiyo mana dhegeysto. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu kaga duwan yahay shantii kuwii ka horreeyey. Marka ugu horreysa isagu kulligood uu la soo dagaalamay, waa qodob. Waa qodobka labaade, kuwa kale waxay maqli jireen talooyinka qabaa'ilka, waxay maqli jireen talooyinka odayaasha, waxay maqli jireen talooyinka shacabka. Muuse Biixi, bal haddaynu xaqiiqda ka hadallo, ma jirto ciduu dhegeysto ama ciduu kala tashado. Sidaasi ayaan u leeyahay, waxaad moodaa in isagu uu yahay cidda haadaanta ku ridaysa Somaliland oo aan kala jeclayn in uu dabka damiyo, in uu nabadoodii raadiyo, inuu odayaashii dhegeysto. Marka waa sababtaan isaga eedda u saarayo. Laakiin hadday mucaarad noqoto iyo hadday shacab noqoto, dhammaantoodba way ka duwan yihiin, runtiina way la yaaban yihiin. Fekerka imkaan kuu sheegayna way wada qabaan badankooda.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Daaha Dabadiisa. Waa barnaamij Cali Xaraare iyo anigu labadeena waa isla soo wada saarnay, isla maalintaan idiin soo daadiyeyno. Ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta saliimkaas adoo aragtaan qodobadan aan ka hadalnay Iyo sidaan u falanqeynay, wixii dhaliilana waa soo dhaweynaynaa, qof dhammaystiran ma jiro. Caliyow, haddii aanu dhinaca kale ka eegno, 18-kii May ayaa la joogaa waktigeedii. Annagoo soo koobayna, maxaanu dhowr iyo soddonkaas sano ku qiyaasi karnaa marxaladihii kala duwaneed ay soo martay iyo maanta meeshai joogto Somaliland?
Wallahi waa iska sida qoraxdu ay u muuqato ayay u muuqataa. Sanadihii hore 18-ka May dadka shacabka reer Somaliland waxay ku muujin jireen dabaaldeg, waxay ku muujin jireen farxad, waxay ku muujin jireen yididiilo, iyadoo dadka u dhashay gobolladaas oo dhani ay ka wada qayb qaadan jireen badankooda. Maanta waxaan ognahay inaan lagu dhiiran karin ninkii damiir leh inuu yidhaahdo waxaan ku faraxsanahay 18 May marka loo eego duruufta maanta lagu jiro. Marka maalina waa farxad, maalina waa tacsi. Ama waxaan u arkaa 18 May haddii iminka la qabto ama la yidhaha loo dabaaldego inay tahay in loo dabaaldegayo dhiilo iyo dagaal iyo colaad. Laakiin sanadihii ka horreeyey waxay ahayd farxad iyo yididiilo iyo mustaqbal dadka reer Somaliland ay rajeynayeen in ay mustaqbalka ay gaari doonaan. Waxaynu ognahay meelaha imika la doonaya in laga xuso ama 18 May imika ay tahay sidii kotrabaan oo kale. Kotrabaanka waxaa la yidhahdaa waxa aan jidkii loogu talagalay sharcigaa marin, laakiin jidkii inta la qardajeexo buura laga soo dego ama dooxooyin lagu soo dhuunto oo hawshii markaa la doonayay halkaa la mariyo. Marka si kotrabaana ayaa laga yaabaa inay caalamka kale ay uga dhacdo oo aan raalli looga wada ahayn meesha la wada joogo dadka gobolka u dhashay.
Waayahay, haddii aanu intaa ka gudubno, waxaynu ognahay dagaalkii Sool ayaa dib u bilowday Ramadaantii bilowgeedii ama dhexdeedii. Ilaa haatan dagaallo waaweyn oo lagu hoobtay ma dhicinin. Arrintaas isbeddel weyn baa ku yimid. Guddoomiyaha guddiga 33-ka ayaa cod laga soo duubay aanu dhegeysanay uu leeyahay dagaalkii waa bilowday, guule ayuu ka sheeganayaa. Nuux Taane ayaa hadlay, guule ayuu sheeganayaa. Qol walbana waxay leedahay annagaa nala soo horweeraray. Dagaalkii haddii uu bilowday, ma ku muuqataa in siyaasad wax lagu xallin waaye, walaal wax lagu xallin waayey, in la isdhegeysto ay isugu soo ururtay qor in la isaga caanamaado?
Horta colaaddu sideedaba waa tii de hore in badan loogu celceliyo, la yidhi wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Labada qoloba way ku mahmaahaan mahmaahdaas. Anuu geesteeda waxaan qabaa labada qoloba inay ka been sheegayaan xaqiiqda jirta. Labada qoloba guul baanu gaadhnay anu ma aaminsani. Labada qoloba waana la soo weeraray, qolana ma odhanayo qoladaasaa saxsan xilligan lagu jiro, waayo waa dagaal baa jira. Dagaalkuna wuxuu leeyahay xeerado iyo siyaasad u gooniya. Anu waxaan arkaa in lagu fashilmay oo weliba dhinaca Somaliland oo iyadu dee maamul uu ka jiray inay ku fashilantay in nabad lasu soo hor fadhiisto oo wanaag wax lagu dhameeyo, in weli madaafiicdii u waaweyneed ay haysteen ay dhacayaan. Waan arkaa dhinaca kale iyana waan arkaa in dagaalkii weli laysu xulufaysanayo geestooda iyaguna, oo qorigii la cabaysanayo oo hore loogu sii socdo goobihii uu dagaalku ka socday. Marka ima muuqato weli waanwaan iyo rajo la odhan karayo in dagaalkaa lasoo afjaro ayaa laga yaabaa ilaa maamulka Somaliland uu isbeddel ku yimaado mooyaane. Waxaad moodaa in dagaaladan xiise kale ay leeyihiin ama dano kale ay ku jiraan, Cabdixafiidow, oo ah in uu sii sad dheeraysto madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisu oo waktigii uu ka dhammaaday uu 9 bilood ku darsaday, iyana ay gebagebe tahay, oo la moodo iyadana in colaadahan kuwa Sool iska daaya kuwan Tog Dheer ka bilaabmay ay keenayaan in la yidhaahdo doorasho dhici karaysa duruufo awgeed ma jirto, sidaa daraaddeed in 4 sano oo kale oo ciyaar ciyaara uu kursiga sii fadhiyo. Taa lafteedu waa tabiya xeelad ka mida siyaasadaha dadka kuraasta jecel ay kursiga kusii fadhiyaan. Marka ima muuqato aniga rajadaasi labada gees midna.
Waayahay, haddii aynu eegno arrinta doorashooyinka hadda aan soo hadal qaaday iyo dagaalkan oo dad badan ay leeyihiin waa isku sidkan yihiin, Muuse Bixi laba doorasho oo laga sugayay, tii axsaabta iyo tii madaxtooyada, labadoodaba marnaba ma uusan sheeginin wakti cayiman oo la qabanayo. Taasu ma la dhihi karaa maadaama uusan sheegin xilliga doorashadu ay dhacayso, tan axsaabta iyo tan madaxtooyadaba, waxa uu la sugayaa arrinta Sool xaaladeedu siday u dhacdo ee aad haatan leedahay uu ku seerta dheeraysanaya?
Anu waxaan aaminsanahay bilcaks inuuba jecel yahay in arrinta Sool ay sii dheeraato, ay sii fogaato, inuu jecel yahay arrinta Awdal inay sii fogaato, inuu jecel yahay arrintan Calisaid ka bilaabantay ee Tog Dheer hawdkeeda ku beegan in iyana ay sii socoto, oo waxaasoo colaada ay keenaan inuu kursigiisa eexaysto oo isagu dantiisa qura eego, laakiin dadka shacabka aanu eegin, laakiin aanay dan ugu jirin shacabka reer Somaliland marka loo eego midnimadooda, marka loo eego mustaqbalkooda, marka loo eego dhaqaalahooda. Maanta waynu ognahay shacabka reer Somaliland sicir bararkii samaduu maraya, kalsoonidii dadku way sii kala fogaatay, dadkii isaga gooshi jiray min gobol ilaa gobol sidoo kale ma jirto, jacaylkii iyo wanaaggii hore looga bartay ma jirto. Marka dantii shacabkuna way lumaysaa, tii madaxweynuhuna way sii kobcaysaa oo kursigiisii way usii dheeranaysaa baan aaminsanahay.